Bismillaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waacano wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijkeena qodobada aynu diradda ku saari doonno, haddii Allaha awoodale uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid a Turkiga oo duqeymo culus ka fuliyey qeybo kamid a wadanka Suuriya, qeyladhaanta kasoo yeereysa Ruushka iyo Mareykanka. Barnaamijka ayaynu ku falanqeyn doonaa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijkeena waxaynu ku eegi doonaa weerarka Ruushka ee Ukraine oo 100 maalin u buuxsantay, qorshaha Ruushka uu damacsan yahay iyo dagaalada soconaya. Mar kale daawadayaal soo dhawaada. Daawada fadlan haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir channelka, subscribe noo saar, sidoo kale furo gambaleelka si aad u noqoto daawadeena ugu horeeya. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Khamiistii shalay ayaa ahayd markii ciidamada Turkiga ay duqeeyeen goobaha ay ku sugan yihiin dagaalyahanada Kurdiyiinta ee waqooyiga Suuriya, iyadoo Washingtonna ay muujisay diidmada howlgalka cusub ee militariga Turkiga. Moscowna sidoo kale waxa ay muujinaysaa cabsida ay ka qabto in ammaanka gobolka uu noqdo mid aada u xumaada. Wakaalada wararka Jarmalka waxa ay sheegtay in madaafiicda Turkiga lala bartilmaameedsaday dhowr goobood oo ay maamulaan Kurdiyiinta kuna yaala waqooyiga Syria, taas oo keentay inay dad badan oo rayid ah ka qaxaan, sida ay sheegeen dhaqdhaqaaqayaasha iyo kooxda xuquuqda aadanaha ee Syria. Kormeerayaasha ayaa sheegay in duqeymaha ay la beegsadeen goobaha ay gacanta ku hayaan xoogaga Kurdiyiinta ee Dimuqraadiga Suuriya oo ku yaala baadiyaha Taltamar iyo sidoo kale Aburazin. Arbacadii, madaxweyne Erdogan ayaa ku dhawaaqay weerar cusub oo militariga Turkiga uu ku bartilmaameysanayo maleeshiyaadka Kurdiyiinta ee ku sugan laba magaalo oo ku yaala waqooyiga Suuriya. Erdogan waxa uu sheegay intii lagu guda jiray kulankii xisbiga talada haya ee baarlamaanka in howlgalka Ankara ujeedkiisu uu yahay in la sifeeyo gobolada Talrifaat iyo sidoo kale Manbij, lagana sifeeyo argagixisada. Waxa uu farta ku fiiqay laba goobood oo waaweyn oo ka baxsan gacan ku-haynta Turkiga ee gobolka webiga Furaad, kuwaas oo ay gacanta ku hayaan cutubyada ilaalinta dadka Kurdiyiinta Suuriya ee YPG, oo Ankara ay u aragto koox argagixiso ah oo lagu tuhunsan yahay inay xiriir la leeyihiin fallaagada gudaha Turkiga. Ciidamada Turkiga ayaa Khamiistii waxa ay soo direen ciidamo xoojina oo si qoto dheer uga socda gudaha dalka Suuriya, waxayna weerar ku qaadeen fariisimaha ciidamada dimuqraadiga ee Suuriya oo ay ku badan yihiin Turkiga. Madaxa xafiiska warbaahinta ee ciidamada dimuqraadiga Suuriya SDF, Farhad Al-Shami, ayaa u sheegay wakaalada wararka ee Jarmalka in uu jiray iskuday ay ciidamada Turkiga iyo maleeshiyaadka ay taageerayaan ay ku doonayeen in ay kusoo galaan waqooyiga Manbij, balse maleeshiyaadka Kurdiyiinta ayaa fashiliyey. Waxa uu ku micneeyey in duqeymaha ba'an ee Turkiga ka geystay deegaano dhowr ah, gaar ahaan Taltamr, ay sababtay barakaca dad badan oo rayida. Dhankiisana Ruushka ayaa walaac ka muujiyey in tallaabooyinka Turkiga ay horseedi karaan xasilooni darro. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka, Maria Zakharova, waxa ay tiri: "Waxaan rajeynaynaa in Ankara ay joojiso dhaqdhaqaaq kasta oo horseedi karaa in ay si xun u xumaato xaaladda cakiran ee Suuriya." Zakharova ayaa waxa ay sheegtay in inkasta oo Ruushka uu fahmay rabitaanka Turkiga ee ah inuu sugo amnigiisa xuduudka Suuriya, haddana sida ugu habboon ee lagu gaadhi karo ammaanka ay tahay in ciidamada dowladda Suuriya loo ogolaado in ay isa soo taagaan dhanka xadka. Ankara waxay iska ilaalinaysaa unugyada ilaalinta dadka Kurdiyiinta YPG iyo xisbiga shaqaalaha Kurdistan ee PKK ee la mamnuucay, waxayna ka baqaysaa kacdoon ballaaran. Dhanka kalena, Mareykanka waxa uu la shaqeynayaa ciidanka Kurdiyiinta ee YPG oo saaxiib ay ku ahaayeen dagaalka ka dhanka ah dowladda Islaamiga. Kadib markii uu Turkiga ku dhawaaqay weerarka, xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa ka digay in Washington ay kasoo horjeedo wax kasta oo kasii dari kara xaaladda waqooyiga Suuriya. "Waxaan taageersannahay in lasii wado xadka xabad joojinta ee hadda," Blinken ayaa sidaasi yiri intii lagu guda jiray shir jaraa'id oo ay wada qabteen isaga iyo xogayaha guud ee NATO Arbacadii. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Turkiga ayaa Mareykanka ku wargelisay inay ka go-an tahay inay qaado tallaabooyinka lagama maarmaanka ah ee ka dhanka ah ururada argagixisada ah ee khatarta ku ah ammaankooda qaranka. Tani waxa ay kusoo beegantay xilli Khamiistii shalay ahayd wadahadal telefoona ay ku wada hadleen Danjira Sedat Unal, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga, iyo sidoo kale wakiilka joogtada ah ee Mareykanka u fadhiya Qaramada Midoobay, Danjira Linda Thomas. Waxaa xusid mudan in Ankara ay afar howlgal ka fulisay waqooyiga Suuriya tan iyo sanadkii 2016-kii oo ay kula wareegtay boqolaal kilomitir oo dhula, waxaana howlgalladaasi diiradda lagu saaray dhul ballaaran oo 30 kilomitir ah, kuwaasoo inta badan lala beegsaday cutubyo ka tirsan ciidamada difaaca dadka Kurdiyiinta. Weli daawadayaal, barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan, Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaa.
Meel walbood joogtaan, waqti wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Markana aynu eegno, iyadoo 100 maalmood laga joogo weerarka Ruushka uu ku qaaday dalka Ukraine, ururka NATO ee Waqooyiga Atlanta ayaa maanta ka digay dagaal daba dheeraada, waxayna Qaramada Midoobay dhinaceeda meesha ka saartay in dhinacyada dagaalamaya aanay gaarin wax guula. Ilaa waqtigan Ruushka waxa uu gacanta ku hayaa 20% dhulka Ukraine. Weerarkiisuna waxa uu hadda diiradda saarayaa gobolka Donbass oo dhanka bariga ah iyo magaalada istaraatiijiga ah ee Severodonetsk. Waxaan xoogaa guul ah ka gaarnay dagaalka Severodonetsk, laakiin weli waa xilli hore. Tani waa gobolka ugu adag xilligan, ayuu yidhi madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky fiidnimadii Khamiista. Waxa uu ka hadlay xaalad la mid ah nawaaxiga, gaar ahaan halka lagu magacaabo Lysychansk iyo sidoo kale Bakhmut. Sidoo kale madaxweynaha Ukraine waxa uu yidhi wax badan iskama aanay bedelin xaaladda tan iyo markii horeba. Intaan ka hor waxa uu tilmaamay in xaaladda bariga ay tahay mid aada u adag, isagoo intaasi raaciyey: waxaa naga dhintay 60 ilaa 100 askari maalintii, iyagana dagaalka ayaa lagaga dilay 500 oo kalena waa laga dhaawacay. Maanta waxaan dagaalamaynaa oo aan xakameynaynaa mitir kasta gobolka, ayuu yidhi Serhiy Gaidai, guddoomiyaha gobolka Luhansk. Inkasta oo dhammaan hadallada Ruushka, ayuu raaciyey, weli waxay hoos taagan tahay calanka Ukraine. Waxa uu sheegay in ciidamada Ruushka ay burburiyeen muddo 100 maalmood ah wax kasta oo lagu garto gobolka Luhansk, isaga oo xusay in in ka badan 400 oo kilomitir wadooyinka loo dhisay si waafaqsan heerarka Yurub la burburiyey, iyo sidoo kale 33 isbitaal, 237 rugaha caafimaadka ah oo dhanka miyiga, qiyaastii 70 dugsi iyo 50 xanaano ah. Waxa uu sharaxay in Severodonetsk oo ah caasimada maamulka ee gobolka ay 80% qabsadeen ciidamada Ruushka, iyo sidoo kale in dagaaladu ay ka socdaan wadooyinka. Madaxweynaha Ukraine ayaa Khamiistii waxa uu tilmaamay in ciidamada Ruushka ay hadda gacanta ku hayaan qiyaastii 20% dhulka dalkiisa oo u dhiganta 125,000 oo kilomitir oo laba jibaaran. Ruushka ayaa sidoo kale cadaadis xoogan waxa uu saarayaa Donetsk iyo Sloviansk iyo gobolka kale ee Donbass oo qiyaastii 80 kilomitir galbeedka ka xiga Severodonetsk. Dadka deegaanka ayaa waxaa soo food saartay dhibaato, gaar ahaan gaas, biyo iyo koronto la-aan. Ukraine waxa ay sugaysaa in loo keeno habab awood badan oo gantaalada riddada ah oo uu ballan qaaday madaxweynaha Mareykanka Joe Biden, iyada oo rajeynaysa in tani ay wax ka bedesho dheelitirka awoodda dhulka. Maantana wasiirka difaaca Ukraine waxa uu leeyahay ciidamadayada waxa ay ka bilaabeen Yurub iyo Mareykanka tababar ku saabsan adeegsiga gantaalada Mareykanka. Ciidamadeenu waxay guulo ka gaareen Severodonetsk habeenkii xalay, ayuu hadalkiisa raaciyay, isagoo ku booriyey reer galbeedka inay qaadaan tallaabooyin lagu dadejinayo diridda gargaarka militariga. Daawade, fadlan aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV waa naga intaas. Barnaamijka mid ka xiga intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum.